Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa xarun waxbarasho ka dhagax dhigtay deegaanka Ceeldheer, sida warbixintan inooga soo diray wariyeena Cabdulaahi Warsame Roble.
Kadib warbixin aynu maalmo ka hor kaga soo waranay culeysyada ka jira dugsiga Ceel Dheere ee mu'asasada Baxrunuur oo ay wax ka bartaan arday ku dhow 600 oo arday oo isugu jira heerarka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ayay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa dadka deegaankan go-aansatay wax ka qabashada caqabadaha ugu waaweyn ee dugsigan haysta, kuwaasi oo ay ka mid tahay helidda qolal si loo kala raro fasallo dhowr ah oo isdul saarnaa muddo, fursadna loogu helo qabashada ardada cusub ee sana dugsiyeedka soo socda oo haatan aan u muuqan kuwo fursad heli karaa xiriiriga jira aawadiis. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko oo uu weheliyo guddoonka waxbarashada magaalada Dhuusamareeb Maxamuud Axmed Cali oo xarunta dugsigan maanta booqday ayaa guddiga sare ee dugsiga iyo maamulka deegaankan kala fadhiistay sidii iskaashi deg deg ah inta ka dhiman bishan loogu hirgelin lahaa dhowr fasal oo dugsigan lagu ballaariyo, waxaana ay si wada jira u dhagax dhigeen qeyb cusub oo dugsigan lagu ballaarinayo, taasi oo dhismaheeda lagu gabagabayn doono dhowr iyo toban cisho. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage Xaduur oo munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay ayaa muujiyey sida dadka deegaankan baahida ugu qabaan ballaarinta dhismaha dugsigan.
Meeshan waxaa ka jirta caqabad aad u tiro badan oo ahayd in halkii fasalba ay isla dhigtaan laba ardo oo kala duwan, ama dugsi sare ama dugsigii hoose oo kale. Axmed wuxuu arkaa baahidaas, waana ka dhiidhiyey, cabashadii wuu qaaday, dadkiina waa gaarsiiyey, wasiirkii iyo wasaaraddiina waa gaarsiiyey, wasaaraddiina way soo ajiibtay. Waxaan leeyahay wasiir, mar 100% waa kaaga mahad celiynaa, sharaf iyo karaamayna noo taa maanta inaad reer Ceel Dheere soo ajiibtid una timaadid, kaana baahidoodna aad magaciisa. Maantana hadalladaada waxaan ka dheefnay dhiirigelin. Dadka reer Ceel Dheere waxaa laga rabaa lahaasho wax la yidhaahdo. Qofku waxa marka uu leeyahay iyo marka uu samayn labay kala tahay. Lahaasho maanta waxaan muujinay haddii aan reer Ceel Dheernahay inaan annaku lahaasho wax ku qabsanno. Maanta diyaar waxaan nahay xooggeenna, muruqeenna, maalkeenna, maskaxdeenna intaba inaan gelinno, iyada oon tiir iyo tacabba intaba aan ku beelno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko oo goobtan ka hadlay ayaa tilmaamay in tallaabadan ay ku timid wax wada qabashaha ay go-aansadeen wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo dadka deegaankan si wax looga qabto baahida muuqata ee dugsigan ka taagan.
Waxaa maanta Ilaahay uu noo suurtageliyey maantay annagoo ka jawaabayna runtii baahidii ama cabasho ka timid maaragtay dugsigii ardadiisii kordhaysa oo maaragtay ay iskuulkii inay ardadii sii aadayso kordhayso iyo fasaladii oo ciriiri ah. Annagoo ka jawaabayno baan Ilaahay wuxuu maanta noo suurtageliyey inaan maanta halkaan aan fasallo cusub ka dhagax dhigno, taasoo runtii ka timid mar maaragtay ay cabasho ay soo gudbiyeen maaragtay ugu horreeya runtii Cabdullahi Warsame Rooble oo runtii ah saxaafi aad iyo aad runtii qaali noogu ah, isagoo maaragtay ay warbixin runtii aad iyo aad runtii qiirowl ay kasoo maaragtay kasoo sameeyey iskuulkan muxuu ahaa Ceeldheer ku yaal, taasoo runtii maaragtay nagu noqotay inaan waajib inaan ka jawaabno. Ka jawaabiddaas meesha ugu daran maanta aanu u aragnay baahida waxa weeyaan in fasalla dheeri ah iskuulkan loo helo, taasoo maaragtay ay wasaaraddii iyo baxdii maaragtay bulshadii reer Ceeldheer oo iskaashanayo aan rabno haddii Ilaah yidhahdo inaan si ugu dhaqsiyaha badan inta bishaan in dhammaan inaan maaragtay aan fasaladaas ku dhammaystirno Ilaahay idinkiis, taasoo maaragtay ay wax badan ka tari doonto iskuullada ardadii aadaysay muxuu ahaa waxbarashada Ceeldheere. Runtii waxa weeyaan iskuulkan Ceeldheere arday aad iyo aad u fara badan baa dhigato, ilaa 600 oo arday gaarayso, taasoo runtii aanu dhihi karno waxay aad iyo aad ciriiri ugu yihiin fasalladii qaarkood, ayadoo maaragtay ay fasalladii markay ku filnaa waayeen maamuluhu wuxuu sameeyey in ardadii laba gelin oo ka dhigo, ayadoo isagoo laba gelin ka dhiga baa waxaa suurtagal inay noqoto khatar loogu jiraa in ardadii meel ay fadhiistaan la waayo oo ardadii ay duurka galaan, ayadoo maaragtay ay loogu aanay karo inay maaragtay ay meel ay fadhiistaan ay waayeen. Marka waa runtii waa camal wanaagsan, cid walbo maaragtay ka qayb qaadatana mahad celin ayaan ujeedinayaa.
Iskuulka Ceel Dheere ayaa ka mid a dugsiyo dhowr ah oo sameynaya kobac waxbarasho, kuwaasi oo ku yaala deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.